Sheegaya idinku dad waxaa tihiin dhimashada u diyaara. Dadkan aan dhimashadaba diyaarka u ahayn ee doonaya khiyaaliga iyo igu sawirta iyo nin dhimasho inuu dhinto raba oo nolosha iyo geerida kala jeclayna meel ma wada geli karaan.
Isku mid maaha inaad isku mid maaha, ha, taasaa xaqiiqa.
Adigu inaad dhimataad rabtaa, haddaad noolaatana inaad nolol xaya ku noolaato, haddaad dhimatana inaad aakhira toos u tagto, Ilaahay la hor tagto waxaad lahayd, ma garatay? Laakiin dadkani igu sawir bay wadaan, ma fahatay? Hadda marka waxaa idin sheegaynaa inaadeer mabdi baa leediin, mabdigiina ku dagaalama. Dadkana mabdigiina cid ka hor imanayso balaayo ka sheekaynaysa waxba idinma soo sidaanba, caqliyadba kuma shaqaynayaan. Marka maanta leyl faan iyo fadhadhaq iyo faankii Habar Jeclo iyo faankii maxaa dhahaa Yusra Harti ma dhegaysan karno.
Yusra Harti.
Ha, labadaasaa maanta meesha ka wada hadlaya.
Lama dhegeysan karo, inaad
Ha. Dad baanu qabanay, dad baanu xidhnay, dad baanu sida maa la arka dadka la xidhxidhay.
Wallahi inaad ma dhegeysan karno. Waa la yaabaa. Waa been dee, ha, waa been. Iyaga qaar ka mid a intay maryaha ka saaran bay dhahaan waa xidhay, waxaasay ku nool yihiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Dad waalan.
Haddadan baad arkaysaa, galabta waan ku arkayay qolaad saarnayd, waad arkaysay qolkan nidaamkiisa iyo sidii oo hadalka laydinku ma garanaysaa, hawsha waad la socotay. Anigu hoostaan joogo oo adigoo mar baan wax kuu soo yaro qoray inaad arkaysay mooyaane. War waxa weeyaan dadkani mabdi mabdi khiyaaligay, mabdi khiyaaligay aaminsan yihiin.
Inaad irma aanan arkayn wallahi.
Mabdiga khiyaaligaana meel uma soconayo. Dhimashada ha aaminaan hadday doonayaan dee inay dhintaan. Maxaa kale meesha lagu wada hadlaya?
Aad u weyn taasaa.
Taayada yareed maanay ahayn bay iska leeyihin. Tooda yar waayo ma shalay markay nagu maxabsan jireen hil beris maanaan haynan xagay taayada yar naga leeyihiin.
War maanta war maanta Boqoradooy maanta bariiskii maanta waa loo xiisay, iska aab reerkii weli waa ku cagaarsan tahay.
Nabadgelyo doofaarka.
Yaa waxa wey waleeyi bila waa qosle aan maanta waxaan garabkoodii maanta waxaan idhi weliba maalmahan soo socda iyo bilahan soo socda way kasii adkaanaysaa xaaladda. Ha, maanta waa bilow, waa bilow. Waxa weeye iyagoo soo qaylinaya waad arki doontaa.
Ciidankii baa wada qaylinaya, Muuso, Muuso, Muuse, Muuse waa keede. Muuse gurigiisii buu raaxaysanayaa, daawadayaashuu ka mid yahay Muuse. Maxaa khaldan? Odaygii yaraana intuu soo fadhiistay meel, intuu meel soo fadhiistay caawa ma daawanayseen? Nabad baan ku baaqayaa, gogol nabadeed baan dhigay. Dee odaygii Cirasuu ka hadlay.
Ha Ciro, ha, hordaya, ha.
Gogol nabadeed baan ku baaqay, nabad baan dhigay, maxaa dhaca, ciidankaa dhimashada uma ogoli, gogol nabadeed baan wadaa, maxay baan ka shaqaynaya, gogosha nabad ayaa uga baahay. Ciidamadii baa xanaaqay, kuwii dee reerihiisii baa xanaaqo kule anagoo Garxajisa Ciro caayayna, Ciro waa ku jabnay, Ciro mid ma aha, Muusa nin aha, Muuse dee idinma soo socdo walaal, hiil laydinma soo gelayo, hoona idinma soo gelayo. Muuse ciidan baa madaxa ka tooganaya, ninkii yidhahda waxbaan u geynayaa wallah.
Maya, horta waa kulaylkay lacar bay. Anigu hadda ka hor baan waxaan idin sheegay odaygan dhukuran ee xiiran maalintii loo magacaabay, maalintii ku xigtay horta cagaha ma la galay kulayl. Kulaylkaasaa rabnaa inaanu ku hayno, kulaylkaa ka saari mayno reerkaa iyo isagaba. Waxa weeye haa, halkaasay dadka waxa weeye maalin walba heesu soo qaadayoon lahaayeen Hadda soo diyaarsada heesihii, Heesihii soo diyaarsada, reerka waa soo karbaashayna.
Luqmaan, Luqmaan ka yare igu sawirkaa Luqmaan. Waaba la bilaabee, waaba la bilaabee. Sanaag Bari xaggeed geysay, hees noocaasaa lagu soo wadaa hadda midhaheedan arkay. Sanaag Bari xaggeed geysay daatiyo lahay. Luqmaan ka yar maaragtay, inan ka yar Luqmaan la leeyahay igu sawirtaa, isaga laftigiisu dagaal diyaar maaha, igu sawir buusada. Luqmaan baa kibir iyo dee caqliyari iyo waalibu meesha waa carcargalabta waxay soo dhajiyeen waa la dilay. Wallaahi iyo cid aan ku farxin maanaan lahayn. War waxa weeyaan kaayirna taayirka mariya, waxa weeyaan wixii Habara wala xor baad u tihiin. Nagadaaya garaacanayo. Wixii Habara wala xor baad u tihiin inaa taayirka saa mariyo, waayo sababaydii kula dagaalamaanba meesha bartaan. Hadhow toole hadday u dhintaan waxaa la leeyahay Garxajis baa xoraystay Ceerigaabo. Bal adu dadkan eega idinku, Garxajis baa Ceerigaabo xoreeyey bay leeyihiin iyo Habar Jeclo walaaladaya ah. Markaa Habara washa ku dhimanaysaa waa dameere baktiyey walaal, aakhiro u dira aakhiro.
Waxaan ku weydiinayaa wali maanta waxaan arkay Saaxilay iyagoo qaylinaya oo af labadii yeedhay oo marba Sheekh Isxaaqi waxay lafihii la ordayo, waxay leeyihiin Sheekh Isxaaq, waxbay akhriyayeen, waxbay akhriyayeen, waan qoslay.
Iyo anaga adeer awowgayo odaygii aanu anagu ka tafsiiranay bay yidhaahdeen meeshaas ku aaseeyey, waaba ii maqal moogtay. Waxay idhahdeen Cabdiraxmaan Suweer baa ku aasan bartaa.
Waxbay akhriyayaan, way qoloodayaan.
Cabdiraxmaan Suweer. Haa, Dhulbaanta xitaa haddaad istiraadaan maaragtay soo iska soo saara Cabdiraxmaan Suweer, ilaa noo keena, Caabudlaa ku aasaynaa, ma garateen? Caabudlaanu geynaynaa, inkastoo idaan xabaalba dad qodanaya ahayn, waxaasaana lagu arowsanaya la rabaa inaan dagaalka kusoo galno. Xaaraan bay ka tahay. Cabdiraxmaan Suweer cidina soo fiqi mayso. Sheekh Isxaaqna waa ina wada dhalee difaacadii Sheekh Isxaaq la difaacaya.
War boqor, aad baan kuu salaamay, soo dhowow in adeer. Waaye, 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 boqorada ma dhamaysay?
Cabdikariino.
War horta Horta inankan Galaydh ee ay ku leeyihiin waa la dilay dee, horta cimaamad buu leeyahay, cimaamadkiisa waa kaarigaa daray saaran.
Cabdikariino.
Marka niyow dadkana waa iska kaalafootana, waa ka cajalada soo duubay galabtee hadlay labadaaba qolalkii waxaaba kugu daran ninkii Xasan Qaran loo odhan jiray oo maqaaxidiisii shidanaya guumays ku taallay saliin agteeda ee jaacsiyaadkiiraya waa la dilay. Ha, Xasan Gaagaale.
Gaagaale, haa.
Xasan Gaaga Haamidiro Jaaca Siyaado halkaa guumays ku haysta meherad.
Waan garanayaa.
Haddaan la hadlayay, ma fahmaysaa?
Gumays buu joogaa.
Marka
Wallahi waxaan malaynaya inuu emu Sanaag jiraa marka ma aqaan, laakiin wuu joogaa maanta iyagoo qol u saaran yahay baan arkumayaa.
meheradiisii wuu shidanayaa, ma garanaysaa? Ma ciidanka baxay kii safkii buu ahaa, Jaaca Siyaadka kuwii baxay kii safkay ahaayeen. Marka inaadeen waxaan kuu sheegaya horta dadkan horta waa khiyaali ku nool. Yarkana cimaamad buu leeyahay. Dee maantana codkii waan duubay safiirka, ma garanaysaa? Marka waa la kala baxayaa ballanqaadkii maanta, waynu arkaynaa.
Ha, aad u weyn, aad u weyn waan arkayna. Waaye, waxaan siinayaa Istireex, gabadha ay ugu qoran tahay ma dushaa baan siinayaa markaana. Waaye.
Warinaadan aniga caawdha waa saarnaa, waxaaba noqday maxbuus Dhulbahante sida caadiga.
Madaxweynihiina waa yimid dee, Cabdikariinow, hawshu waa isku daba dhacsaa.
Waa ogahay, ha, Laascaanood weeye. Maxaa tidhi inaad gabadhay?
Ame oo ma duusha haas qaatee si anaa muudka yara gelaya.
Waaye, war ma duushaayo, ma joogtaa inaad?
Iyo aniga muudkan cabaar gelaya aniga ee
Haye, markii galad ma duushaayo.
War salaamay.
War boqor waa ku salaamay, bal soo dhow, bal soo dhow inaad.
Warniyo, maasha Allah, niyo war baa bal idiin soo akhbaar baa idiin soo raadiyey. Bal ii warrama oo halkee arrimuhu mar hayaan?
Niyo wallaahi annaga meel wanaagsan bay hawsha, meel wanaagsan bay inaad marayaan. Horta maanta waa ku warramaynaa. Maanta horta waxa weeye, horta shalay baa meesha xabaddii ugu horreysay ka bilaabatay, magaalada gudaheeda ay xabaddu ka bilaabatay. Kabacdina dagaalkii shalayto inta badan dhacayay magaalada gudaheedu ahaa. Marka maanta marka annaga magaalada hareeraheeda iyo agagaas ciidamadayadu markii horeba waxay u jireen ilaa iyo dhowr iyo toban daqiiqo meelaha, adigu gaariga caadiga marka la qiyaaso 20 daqiiqo. Duleedka Ceerigaaba annagaa degan oo magaalo la yidhahdo Masagan oo 15 kilomitir u jirta annagaa degan oo iska leh, oo ma awalba militarigu wuu noo joogay oo gobolka waa la ogaa, xaaladaha gobolka ka jira waa la ogaa. Markii horena waa lagu talagalay. Marka xabaddii shalay markay dhacday kadis bay xabadda ku bilaabatay, laakiin ciidanku magaalada waa joogay. Iyagu dee waxay ku akhriyayaan waad aragtay oo marka hore waxay yidhaahdeen reer miyi iyo wiilal yar yar iyo waa guryo galay iyo waxaasay akhrinayeen oo dadkooda ugu sheekeen, laakiin ciidan caadi oo tababaran bay ahaayeen nimankan, ma garat, gudaha joogay magaalada oo dhowaan yimi. Waxa weeye dagaalkii markuu shalay bilowmay saaka subaxnimadii horena ciidamadii caadiga ah ee lugta ahaa iyo kuwii militariga ahaa ee hubka iyo teknikada watay, adigu meel la yidhaahdo duleedka magaalada ee Ceerigaabo oo la yidhahdo Xagal, magaalada u muuqata ayay, ma garanaysaa, ay kooxo maleeshiyada marka hore kusoo ururiyeen. Halkaas xabaddii ugu horreysay laysku bilaabay. Kabacdina meel kale oo iyaduna ka xigta Ceerigaabo bariga oo la yidhaahdo Ceelqori, oo waxay saaran tahay barigay saaran tahay, xaggaa saray ka saaran tahay, waxay ka saaran tahay bariga, yaan idin waa bariga, laakiin Ceerigaabo xagga waxay xigtaa Maydh iyo bay ka xigta, macnaha waxay saaran tahay wadadan Jiidali tagta bay saaran tahay. Halkaasna xabaddu waa ka dhacday. Meeshan Xagashu marka waa meel istaraatiiji ahayd. Meelahaasi meelo ka mida dagaalkii ugu horreysay subaxnimadii hore markuu ka dhacay gudaha laysla soo galay, kantaroolkii magaalada annagaa qabsanay, airportka wiilashii joogay iyo airportka 1 kilomitr magaalada u jiraan markii subaxnimadii ahayd baanu qabsanay. Markii dambe oo galabta ahayd ayay waxay u guureen meesha gabadhu hadda sheegaysa, aagagaas ay u baxeen. Marka halkaas inaad wax kala marayaan. Annaguna markii hore magaalada hareeraheedii ma joogin, laakiin hadda mar haddaanu gudaha soo galnay oo dee difaacyo ka dhisanay oo gudaha aanu u soo galnay oo hareeraha magaalada joogno, wixii hadda ka dambeeyo waxa weeye dagaallo kulkulul baa ka dhacaya gobolka iyo aagaga u dhow. Markii hore annagu waanu ka yara durugsanayn moogta. Marka halkaasaa wax marayaan. Bal soo dhowow, ma duushaayo, ma duushaayo. Dee gobolkan anigu reerkii waxaan ka dhaadhicin lahay, reerkii Yusra Hartiyo halka aanu deriska ahayn, waxay dadkii ka dhaadhiciyeen been bay ku afuufeen, waxay yidhahaan Hartigan maba degana magaalada. Waa hadda waxay garan laayihiin islaamahoodii waxay u sheegaanoo dadkani xaggay soo mareen baa laleeyahay. Waa yahay, ha, bal ku soco boqor. Marka war boqorka muud buu galay miyaa? Boqor ku soco hadday maqlayso.
Warniyo telefoon baa isoo dhexgalay baan u malaynayaa, aan arkin. Haa, inaad yaro aad iyo aad horta maasha Allah.
Ma duushaayo akoonkaagii hore maaha miya akoonkani? Akoonkan waa cusub yahay, uma jirtid.
Haa, maha.
Kii hore meeyi?
Maalin niyo waxbaa kasii noqday, niyo waa iga halisay, ma garata?
Ah, waay, hay, ku soco inaad
Haa.
Oo waxaan ku arag waayaan, haye.
Haa, marka niyahow horta dee xoogaa baan hadda baan saas inta uga soo dhex marmarayo. War niyahow, reerkii been baa Alla ku saliday, been weligay maana arag. Macnaha anigu waaban yaabanahayba niyahow. Macnaha hadduu qofku isagu mixnad isku yahay, dee horta dee guul rajaynba mahayo. Haddaada caawa awr waxaa weeyaan maaragtay la yidhaahdo gusha Dhulbahantuhu waa awr cad. Markaad awr cad aragtaa, Dhulbahantaa guulaystay oo magaalada dhex qutubinaya Ceerigaabo. Marka Saaq hadduu guulaystana, awr madow baa laga dhigayaa. Waxaa weeyaan Saaq baa guulaystay, awr madow baa laga dhigayaa. In adeero awrkii cad oo la wada arkayo, waxay ku leeyahay awrku waa cad yahay, awrku waa madow yahay ku odhanayaan, ma garatay?
Maya, hadda
Awrkii oo hadda cad oo kii Dhulbahantaha ah oo meesha maraya ya. War xun baa maa Soomaaliya waxaa jira war xun dugsi ma fadhiisto, war xun dugsi ma fadhiisto. Cidda ay ku fororto waa wax iska cad, waa la arkaa, Facebooka ka dareemaysaa waxyaabaha yar la duubayo, wiliqda yarta dhinacay wax u socdaan. Marka waa la socday aniguna sidaa hadda aad ii sheegtayna wax u socdaan. Daniyo guriga gabadhi baa laga Khaatumo.
Laakiin hadda inaad reerka iswaalwaalaya waa reerkii Yusra Harti, reerka fidmada wada waa reerkii Yusra Harti, reerihii hadda kursiga odaygan xiiranaya wata wey, dadka kale maaha. Iyo reerihii Habar Maxbuus, reerkii Habar Jeclo oo ay markii hore halkaa jooga weeyi fidmadani waxa wada.
Horta ma duushaa inankii aanu dhalay ahayn?
Habar Jeclo maanta waa
Inankii habar
Aniga habar habar aniga wey.
Waa isagii.
Aa, habar yar, soo dhawow, soo dhawow.
In adeerow, meesha waxa weeye dadkan waa dad la kala yaqaano. Nimanka Habara Washa ah waa dad aan khayaali ku noolayn weeye, dadka ugu runta badan. Waxaa weeyaan war maanta waa nalaga adkaadeen odhan kara, waxbaa ka adkaadeen dhihi kara. Sida runtaana waxa hadda waxyaaba kasii qarribay iyaga oo jileeca ka dhigay oo dadka waxba siga celini. Dadku way isdagaalaan, waa la maamuleeyaa. Nimankaani muddo dheer bay soo maamulayeen, laga soo bilaabay Ifad, waxaa weeye ilaa iyo hadda horjoogay u ahaayeen. Xornimadii 60-gii la qaatay dadkii Soomaaliya usoo saftay iyagay ahaayeen. Waa dad saaqnimada u dhinta. Waxaan ku yidhi meeshaadina arkaysid dee waddan la ictiraafsan yahay ma ah farsamo. Shirkadahooga, beerahooda, dhaqaalahooda, guryahooda, cashuurtooda, dahabka u bixinayeen hablaha Habar Awal.
Iyagaaba bixin jiray, ha boqorto waxa la sheegay saaqa la sheegay iyagay ahaayeen.
Dee maya, meeshii fiiri, Iyo meeshii fiiri, iyadoo oo dalku waa wax dhib badan hadda Taiwan iyo kale iyo waad ogtahay ictiraaf ma haysto meesha, iyadoo oo aan wadan madax bannaan ahayn.
Ha dhaqaalaha.
Haddii la dhaho sidii wadan madax bannaan ha u shaqayso, gadaloola baa imanaysa. Waa inaad buuxisaa. Reerkan waa reer mucjisaa weeye, waa meesha dadka u ekeysiiyey weeye, meesha dowlad maamul ka fogeeyey oo ka dhigay qaran qaran. Sheekadan qarannimada iyo arrimahan xagee ka timiday? Ma dad geljire ah oo qoysba meel degan yahay oo guurayo oo casarkii baa ka dhigi kara? Waa maya. War dadkaani waa dad mar hore dhaqaalo yeeshay, meel fadhiistay, naf iyo maal dhuxba u shubeen. Bal doqonnimadooda mabayna ahaynba inay kulaba tartamaan meeshaan inta ay bal dhinac uga dhacayaan ee meeshan ama ictiraaf ka helaysa ama kan. Reerkii way caayeen, way la dagaaleen, way hiilkii bay kaga baxeen, aflagaado, dhibaato, wiil iyo gabadh way ku silciyeen. Hadda waxay ku leeyihiin marka madaxweynimadii waanu qabsanay, kaalay Habar Awal lala dagaalama oo shalay soodigii ma
Basaas bay shalay ahaayeen duurkay ku jireen
Habar Awal colaadba kuma jirto. Haa, Habar Awalna markay Soomaalinimada laisku xumeeyo qabiil ahaan colaadu maba qabaanba. Xaggan dowlad deegaankii degan yihiin, reer kasta oo deris leeyihiin nabad bay ka samaysteen. Dhinacan kale cid ay maaragtay ciddii qabi xaafad ahaan usoo gadaraysteen waa iskaga filan yihiin. Somalilandnimadiina waa lagu kharibay. Marka Sidaas bayna marka loox maxfuudka ugu oolin habaraa walba intii Somaliland lib ka keeni weyday iyadoo Garxajis ku xumaynayo baa Garxajis.